Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo oo maantay kulmay ayaa eedeyn kulul usoo jeediyey dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Khasaare dhimashadii dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay duufaan ku dhufatay gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Diyaargarowga loogu jira ciidda Carafo ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Dowladda dalka Ciraaq ayaa sheegtay in ciidda ka hor ay xoreyn doonto magaalooyin dhowr ah oo ku yaala wadankaasi.